Waxaynu u gelaynaa waysada waxa buriya. Waysada walaalayaal waxa buriya dhowr arrin. Kow ka u horreeya waxa weeye waxa ka soo baxa qofka xaggiisa hore ama xaggiisa dambe meesha lagu xaajo gudanayay. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay slam yidhi laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Midkiin ilaahay salaadiisa aqbali maayo marka uu xadatho ay ka jabto ilaa uu weysaysto. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay slam yidhi hadduu midkiin calooshiisa wax ka helo dabeetana uu shaki ka calooshiibaa masalan sanqadhay oo qulclaysay, markaasaa waxa uu ka shakiyey wax ma ka soo baxeen mise kamay soo bixin, falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Yuu ka bixin masaajidka baa rasuulku yidhi ilaa uu sawt ka maqlayo ama uruu ka helayo, macnaa ilaa uu ka yaqiinsanayo inay wax ka soo baxeen yuu markaa ka bixin oonu odhanin tahaaradii way kaa jabtay. Markaa ta u horraysa waa waxaa ka soo baxay xagga hore ama xagga dambe ayaa weysadii burinaya. Waxaa kaloo weysada burinaya annawm almustaqriq, hurdada weyn ee qofka wax dareenahi aanu ku hadhaynin, isagoon weliba badhidana dabada qabadsiinin, isagoon badhidana dabada qabadsiinin ee sinihiisa isaga seexday hadduu qofku gam'o weysadiisii way burtay. Haddiise uu seexday isagoo badhida dhulka qabadsiiyey weysadiisii waxba ka noqon mayso. Waayo weysadu sideeda naaqid uma aha, weysada uma buriso hurdadu. Waxaase wixii burinayey baa marka qofkan dareenku ka tago ee uu seexdo wixii burinayey baa yimaada. Marka haddii qofku noom iyo hurdo mustaqriqa uu galo weysadiisii way ka buraysaa, waa inuu dib u weysaystaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha weysada buriya dee qofka oo caqligii ka suulo, ama waali ama miyir doorsoon ama sakhrad ama suuxin ama masalan dee dawo. Mar haddii ay ka tagto qofka caqligii hadduu ka suulo isagana way ka burtay weysadii, oo hadduu weyse qabay hadda weyse uma jirto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha weysada buriya farjiga oo lagu taabto, la taabto ayadoon wax idin kala dhexeeya aanay jirin, xubinkaa taranka. Rasuulku sala la alay sl wuxu uhi man masa dakarahu falaa yusalli xataa yatawada. Qofka xubinkiisaa taranka taabtaa yuu tukan ilaa uu weysaysto. Man afdaa biyadihi ilaa dakarin, rasuulku sala la sl waxaa kaluu yihi qofka gaadhsiiye gacantiisa xubinkaa taranka laysa duunahu satr, iyadoon wuxuu kala dhexeeya mare iyo aanay jirin, faqad wajaba calayhi alwuduu, weysaysi ayaa ku waajibay baa rasuulku sala allahu alay slam yidhi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha weysada buriya cunidda hilibka geela, cunidda hilibka geela. Maxaa yeelay xadiis sugan Jaabir binu Samura laga warinaya, nin ayaa rasuulka weydiiyey an natawada' min luxuumi alghanam, rasuul allow ma ka weysaysanaa hilibka adhiga? Wuxuu uhi in shiita tawada, haddaad doonto ka weysay, haddaad doontana ha ka weysaysanin. Waxaa kaluu ku yihi an natawada' min luxuumi alibil, hilibka geela ma ka weysaysanaa? Qaala nacam, tawada' min luxuumi alibil, hilibka geela ka weysaysa baa rasuulku sala allahu alay slam yidhi. Waa xadiis sugan. Markaa bacdamaaba rasuulku ina yidhi ka weysayso, waa inaynu ka weysaysanaa. Waa inaynaan odhanin maxaa looga weysaysanayaa, yacni ur buu leeyahay iyo waxyaala. Innagu waa inaynaan cillo iyo wuxu samaynin oo inaan odhanin beryaha saabuun iyo waxbaan la haysanino, iminka saabuun baynu haysanaa, gaas iyo waxbaynu iska marinaynaayo wax ur inagu hadhi maaya. Nabiyullaahi Moxamed baa yidhi ka weysaysta, waa inaynu ka weysaysanaa. Sidaynu kaadida iyo saxarada laynoo yidhi markaa ka istijooda oo ka weysaysta ayaynu uga weysaysanaynaa. Waxay dadku isweydiiyaan siiba rabadaanada, masalan bahalkan saambuusaa la yidhaahdo ayaa hilib geel baa kollay lagu sameeyaa baa la yidhaahdaa oo ay wax ka galaan, markaa kaama laga weysaysanaya? Dad baa iskaba daayaba, waayo markaba salaaddii baa la gelaya, kaas waxba laga weysaysan maayo saambuusaa, waayo waa wax magacnimadii hilibnimoba uu ka tegey, waa wax yaroo basala iyo in yaroo hilibah iyo in yaroo wax kaa wax yaroo laysku markaa daqiijiyey weeyaanoo magacii hilibnimoba ka tegey weeyaan. Markaa waxba saambuusaa isaga laga weysaysan maayo.
Waxyaalaha culimmadu ay isku khilaafeen waxaa ka mid a xagga weysada jabiddeeda taabashada ruuxa dumara la taabto iyadoon wax idiin kala dhexeeyaa aanay jirin, weysadii ma ku buraysaa mise kuma burayso? Waa taqaanaan madhabka Imaamu Shaafici, waa ku buraysaa buu leeyay. Mar haddii laba qof oo waaweyn oo isgeeyo oon wuxuu kala dhexeeyaa aanay jirin, weysadii waa ku buraysaa bay. Madaahibta qaarkood markaa ayagu ku xidhayaa jira shahwe iyo haddii dan iyo qasad uu jiro taabashadii waa ku buraysaa, haddiise isku dhac caadiya uu yahay kuma buraysa weysadii. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaggiisa marka loo noqdo waxa ka sugnaatay oo xadiis sugan ku soo aroortay annahu qabala bacda nisaa'ihi huma kharaja ila salaa walam yatawada. Rasuulku sala allahu alay slam inuu dumarkiisa qaar ka mida dhunkaday isagoo weyse qaba, salaada dabeedu u baxay aanu weysaysaninna. Waxaa kaloo Cayshe laga wariyey inay tidhi waxaan seexan jiray rasuulka hortiisa ayadoo labadayda lugoodna ay ku fidsan yihiin qiblada qibladiisa. Marka uu dabeedna sujuudo way qanjiidhin jiray bay tidhi, markaasaan lugaha ka laabi jiray. Marka halkaana dee inay lugaheedaasi bannaayeen mare u kala dhexaysay lama kala caddaynin. Waxa kale oo ayana Caisha laga wariyey inay tidhi habeen habeennada ka mid ah rasuulkii firaashka ka waayay, dee dumar badanna rasuulku waa qabay, dabeedna waan yar daydeeyey bay tidhi, gacantaydii baa dabeedna waxay ku dhacday bay tidhi calaa batni qadamayhi, labadiisa yacni baabaco ee lugta ayay ku dhacday bay tidhi gacantaydii, isaga oo masjidka ku jira oo ay markaa sidaas u taagan yihiin. Markaa rasuulkuna kamuu weysaysan, waxaanu lahaa marka allahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa acuudu bimucaafaatika min cuqubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayka anta kama asnayta calaa nafsik. Taas ayuu lahaayoo wuxuu lahaa ilaah waxaan magan gelayaa caafiyadaadan cuquubadaada ka magan gelaya, adiga ayaan ku magan gelaya, adaan kaa magan gelaya, raalli noqoshadaada ayaan cadhadaada ka magan gelayaa, ammaanna ma koobaya Ilaahay oo adigaan ku ammaano si aad nafdaada u ammaantay ayaa tahy. Marka axaadiidaasoo dhan waxay u deliishadeen culimmadu inaan ruuxa dumara taabashadeedu aanay weysada burinaynin. Sidaasaan idiin sheegay dee waa jiraan markaa culimmadaa qabtaa sida madhabka Imaamu Shaafici oo kale in laga weysaysanayo.